Iyadoo fooda aynu ku soo hayso bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation ay bilowday barnaamijka ugu magac dartay 2 Million Meals, oo markaasi lagu quudinayo danyarta muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay deeq raashin oo isugu jira bariis, sonkor, timir, saliid, sharaab ay gaadhsiisay 1400 oo qoys oo ku nool Gumayse IDP, Shangale IDP, Buuhoodle, Lafaruug, taasoo ay raashinkani ay isticmaali doonaan muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Halkan oo ah kaamka barakacayaasha Gumayse ee gobolka Sool ayaa hay-adda Camuud Foundation deeq raashin oo uga qaybisay 600 oo qoys oo si weyn ugu baahnaa deeqdani, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Rabadaan. Gudoomiyaha degmada Yagoori, mas-uuliyiin iyo bulshada ku nool kaamka barakacayaasha Gumayse ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation waxaanu uga mahad celinaynaa raashinka ay noo keentay, oo iyadoo muddo yar oo kooban oo maalmaa ay ka hadhsan tahay bishii Rabadaan. Waxaannu leenahay ajar iyo xasanaad. Kolleyba raashinka dad islaama ayaa soo bixiyey oo xasanaada miisaanka aakhira Ilaahay ha idiinku daro. Waannu hellay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo halkan aannu taagannahay oo Guumays ah soo gaadhsiisay raashin ah 600 oo qoys oo loogu talagalay Ramadaanta, oo wax yari ka hadhsan yihiin maalmo kooban inay ku afuraan loogu talagalay. Waannu ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation iyo ciddii kale ee u soo dhiibtayba.
Waxaan mahad uga jeedinayaa hay-adda internationalka ah Camuud Foundation oo horena noo siisay raashin, maantana noo keentay raashin dhammaystiran oo 600 oo qoysa ugu tala gashay Rabadaanta inay quudiso dadka masaakiinta ay xooluhu ka dhammaadeen.
Hay-adda Camuud Foundation oo noo keentay caawimada aad arkaysaanee raashinka ah ee halkaa yaalla, annagoo ku sugan Guumays, weliba kaamka qaxootiga, aad iyo aad baannu u mahad celinaynaa.
Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada bari ee hay-adda Camuud Foundation oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Raashinka oo ka kooban noocyo kala duwan sida bariis, sonkor, timir, sharaab iyo saliid, 600 oo qoys oo runtii baahi weyn u qabay raashinkan, Ilaahay mahaddi maanta uu soo gaaray, waanu qaybinay. Raashinka aad arkaysaan weeye, dadkiina uu sidii loogu talagalay uu soo gaaray. Hay-adda Camuud Foundationna ma aha markii u horraysay ee gobolka Sool timaada, gaar ahaanna IDP-gan Gumays.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin oo u qaybisay 600 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Shankale ee Buuhoodle oo si weyn ay ugu baahnaayeen raashinkan oo ka kooban bariis, sonkor, timir, saliid iyo sharaab, taasoo ay isticmaali doonaan muddada lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda Camuud Foundation ay deegaanka Buuhoodle ay ka samaysay biyo dhaamis ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Mas-uuliyiinta iyo bulshada kaamka barakacayaasha Shankale ee Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Camuud Foundation maanta waxaynu soo gaadhsiisay raashin tayaysan oo fiican oo 600 oo qoys ka kooban. Ilahay baa mahadleh. Raashinkaasoo ka kooban shan qaybood: bariis, sonkor, timir, sharaab iyo saliid. Waana markii shanaad ee Camuud Foundation ay soo gaadhsiiso waxa weeye gurmad deeqeed oo kala duwan IDP-ga Shangalle, biyo iyo baad iyo xoolo.
Waxaa nala jooga hay-adda Camuud Foundation. Waa hay-ad qaaliya runta marka la gaadho, oo ku qaaliya indhabiigan dhexdiisa, siyaabaha ay wax u soo gaadhsiisay iyo waqtiyada ay wax soo gaadhsiisay.
Mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaynaa hay-adayada macaan ee muslimiinta ah ee Camuud Foundation oo in badan na soo gaadhsiisay biyo iyo baadba, waxtar aad u qiimo badan, iyo walaaladayada hogaaminaya ee noo wada ee sharafta badan. Walaalayaal, annagoo idiin mahad celinayna, alxamdulilaah.
Mudane Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah madaxa gobolada bari ee hay-adda Camuud Foundation iyo mudane Cabdi Cali Gure oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle. Hay-adda Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay maanta raashin loogu talagalay afurada.
Raashinka oo ka kooban noocyo kala duwan.
Taas oo mar kasta oo ay Rabadaan noqoto ay hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiiso barakacayaashaas. Aad iyo aad ayaa looga faa'iidaystay.
Halkan oo ah deegaanka Lafaruug oo hoos yimaada degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa 200 oo qoys ay hay-adda Camuud Foundation deeq raashin ugu qaybisay bulshada danyarta ee halkaasi ku nool. Gudoomiyaha degmada Mandheera, bulshada deegaanka Lafaruug ayaa u mahad celiyay deeqda raashinka ah ee hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay.
Camuud, hay-adda khayriga ee raashinkaa u keentay maanta Lafaruug 200 oo qoys, maaha markii ugu horraysay Camuud aan degmada ay wax keento. Ceelal waa ka qoday, 200 oo hore way u keentay Abdaal, maantana Lafaruug oo ay 200 sidaan ka qaybinaynaa.
Waxaan halkan ka hadlaya aniga oo ah odayaasha reer Lafaruug. Halkan maanta waxaana lagu qaybiyey 200 oo qoys raashinkoodii oo dadkii jilicsanaa ah bishaa Rabadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle.
200 oo qoys raashinkood baa halka yaalla oo Rabadaanta loogu talagalay. Camuud Foundation baa keentay.
Mudane Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Madheera, tuulada Lafaruug, halkaasi oo aanu ka qaybin doono raashinkii Rabadaanta ee barnaamijkii 2 Million Mealska ahaa. Degmada Madheera maaha markii u horreysay aan ka qaybinno, hore raashinaan uga qaybinay, ceelalna waan ka qodnay. Waxaan gudaha kaga jirnay maalmahan oo dhanba qaybinta raashinka 2 Million Mealska Rabadaanta. Waxaan hore uga soo qaybinay Guumays oo aan usoo qaybinay IDP-ga Guumays 600 oo qoys. Sidoo kale waxaanu usoo qaybinay gobolka Buuhoodle IDP-ga Shangalle, 600 oo qoys baan isagana usoo qaybinay. Maantana waxaanu ku sugannahay Lafaruug oo nu qaybin doono 200 oo qoys. Insha Allahu tacaala 2 Million Mealskaas wuu sii socon doonaa Rabadaanta. Raashinkan ayaa isaga wuxuu ka kooban yahay bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid iyo sidoo kale liin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadkaas inay si fiican uga faa'iidaystaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, deegaanka Lafaruug ee gobolka Saaxil ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.